Oblique triangles, law of sine and cosine, lesson 22D. Oblique triangles, law of sine, law of cosine. Waxaan ku dhex jirnaa casharadeenii weli mataqaanaa ee oblique triangleska. Waxaa inoo sii socda mataqaanaa exampleskeni. Waxaan ku dhex jirnay weli exampleskii ahaa law of sine, weli maynan gelin law of cosine. Marka halkii ayaan examplekeeni weli kasii wadaynaa. Example 3. Example 3 waxaana lasii kasoo qaad triangle-kan. Waxaana lasii marka waxaan ku qoranaynaa triangle-kan A, B iyo C. Marka waxaana la siiyey dhinacyada ah angle-ka C inuu noo yahay 59 degree inuu noo yahay, dhinacan mataqaanaa CB dhinaca ah inuu noo yahay oo dhinaca macnaha angle-ka A kasoo horjeeda 465 ayaana la siiyey oo mitir. Dhinacan kalena waxaana la siiyey angle-ka C kasoo horjeeda ama sideka C 500 iyo waxaan haysanaa 38 mitir. Marka waxaana la yidhi solve this triangle oo ah macnaha raadi labada angle oo naga maqan iyo dhinaca naga maqan. Marka waxaan fiirinaynaa marka ugu horeeyo maxaan haysanaa anaga triangle-kan haysano muxuu yahay. Triangle-kan haysano wuxuu yahay fiirinaynaa marka ugu horeeyo. Macnaha ma case 1 ba, case 2 miya, case 3 miya, case 4 miya? Maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa angle iyo side iyo side iyo angle-kaana haysanaa, soo saa maaha? Marka maxaan leenahay? Saan u akrinaynaa? Sidaana waa u akrin kartaa, sidaana waa u akrin kartaa. Waxaan leenahay dhinaca sidekan ka bilaabanaa, waa side side angle. It means waa side side angle. Ama dhinaca kale haddaan kasoo akrino wuxuu yahay angle side side. Annaga kaasa hadda inooga qoro halkan waxa weeye waa case ke, waa case 3. Waa la fahamtay? Waa case 3. Case 3 muxuu leeyahay? Muxuu ahaa marka? Waa ambiguous case. Casekii ambiguouska ahaa waye oo ama aan helaynay triangle ka dhan uusan jirin, ama hal triangle aan helaynay, ama laba triangle aan helaynay. Marka waxaan haysanaa case 3 ayaan ka shaqeynaynaa, isla markaana wuxuu quseeyaa law of sine ayaan uga shaqeynaynaa. Waa ila fahantay? Marka aan ku qorano waxaana la siiyey halkan iyo waxa annaga aan raadinayno. Waxaan leenahay halkan waxaan ku qoranaynaa angleskeeni, angle A, angle B iyo angle C. Intaan waa halkaan aan saa ugu qoranaynaa. Sideska side A, A angleka A uu kasoo horjeedaa, side B angleka B uu kasoo horjeedaa, side C angleka C uu kasoo horjeedaa. Ayagana halkaana saa ugu qoranaynaa. Waxaan leenahay marka maxaan haysanaa annaga? Waxaan haysanaa angleka C waa haysanaa oo waxaana la yidhi 59 degree haysanaa. Sideka A kasoo horjeeda waa haysanaa, waxaan haysanaa 465 mitir ayaa haysanaa. Maxaan kaloo haysanaa? Dhinaca C kasoo horjeeda isagana haysanaa oo kan ah oo noo ah marka 538 marka isagana mitir. Marka annaga waxaan u baahannahay laba angle oo ah angleka A iyo angleka B, iyo waxaan u baahannahay sideka macnaha B ayaan u baahannahay. Waa ila fahantay? Haddaba see u solve garaynaynaa? Waxaan u solve garaynaynaa waxaan haysanaa laba dhinac, mid laba ah iyo mid aan halka haysano. Waa inaan saddex haysanaa si aan kan afraad u raadino. Laba waxaan haysanaa marka C oo anglekeeda iyo dhinaceeda ah, A-na waxaan haysanaa mataqaanaa sidekiisa. Waxaan raadin karnaa angleka A ayaan raadin karnaa. B asaga macnaha hadda ma ka shaqayn karno, sababtoo B anglekiisa iyo macnaha iyo sidekiisa labadaba ma haysano. Marka kan saddexda ka haysano ayaan isticmaalaynaa, midaan laba ka haysano iyo midaan hal ka haysano, kuwaasaan isticmaalayna. Marka labadan aan ku horeynaynaa. Waxaan ku horeynaynaa marka angleka inaan dhahno waa sin law. Sin law marka muxuu dhahay? Sin macnaha 59 degree oo aan u qaybinay. Maxaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa sideka kasoo horjeeda oo noo ah 538 mitir. Marka muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay Macnaha angle-ka A kor waa inay wada angle maraan. Sin maxaan leenahay? Sin A aan u qaybinay sidekiisa oo asagana ah 465 oo markaasna mitir ah. Marka maxaan leenahay? Marka sin A maxaan ku helinaa? Marka sin A oo kaas aan raadinayno, cross multiplication ahaan markaan u sameyno waa taqaanaa. Waxaan leenahay markaan cross multiplication ahaan uga shaqeyno, marka maxaan leenahay? Labadaana isku dhufanaynaa. It means waxaan leenahay 465 ayaan waxaan ku dhufanaynaa sin 59 degree. Markaas aan waxaan u qaybinaynaa macnaha 538 ayaan u qaybinaynaa. Marka eeda markaa raadinaysa, marka maxaa leedahay? A waxay noola mid tahay ilaa angle-ka A aan rabnaa annaga, macnaha waa sin inverse, sin inverse oo markaas aan raadinayno. Hadhow calculatorkaaga sin inverse aa isticmaalaysaa oo intaan oo dhan ah, macnaha 465 waxaan leenahay sin 59 aan u qaybinay 538. Markaa calculatorkaaga gelisid, marka A waxaa kuu soo baxaya degree ahaan. Calculatorkaagana waa inaad degree ahaan ku shaqeysaa. Waxaa kuu soo baxaya 47 macnaha 0.8 degree aa kuu soo baxay. Marka hadda waxaan u baahannahay angle-ka A waa helnay, laakiin waxaan u baahannahay inaan hubsano ma jira triangle-kan macnaha ma zero triangle ba ma naga baaba'aya, hal triangle keliya miyuu noqonaya ama laba triangle uu noqonaya? Sababtoo caseka aan haysano muxuu yahay? Ambiguous case. Casekeena muxuu yahay? Waa ambiguous case. Waa casekii aan check garaynaynay inaan triangle-ka uu naga baaba'ayo, inuu hal triangle aan helayno ama inaan laba triangle helayno. Waa ila fahamta. Marka aan check garayno, marka see u check garaynayna? Hadda waxaan helnay soomaha 47.8 degree. Marka waana sin, waxaan soo helnay waa sin. Marka waxaan ognahay sinka inuu quadrant one. Ilaa hadda sinka waxaa noo soo baxay halkan waa positive, macnaa eedeena waa positive, 47.8 degree oo positive ah. Marka sinka quadrant one waa positive, quadrant two na waa positive. Labadaas dhinac, labadaas meel uu ka yahay, yacni positive ka yahay. Marka maxaan leenahay? Kan koowaad, angle-ka koowaad wuxuu noo noqonaa ilaa iyo halkan intaanu noqonayaa, soo maaha? Intaa markuu noqdo waa maxay? Intaa waxay noo tahay 47.8, waa intaa helnay degree. Marka angle-ka kale see ku helaynaa? Macnaha angle-ka kale waxaan ku helaynaa angle-kiisa second, macnaha qeybta labaad waa wuxuu u sameysmayaa sidan halkan. Marka waxay noo noqonaysaa the same angle, reference angles waay, waa taqaanaa, 7.8 degree. Marka annaga inteen raadinaynaa? Kaan raadinayna marka waxa weeye waa halkan laga bilaabo ilaa iyo halkan, kaasaan raadinaynaa. Ilaa kii hore waa intaan, kan koowaad waa intaan, laakiin kan labaad wuxuu noqonayaa ilaa iyo halkan. Marka ilaa halkaasna maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa, it means 180, 180 degree. Ilaa halkan maxay noo tahay? 180 degree. Inaan ka jarno intaanaan ka jaraynaa marka oo ah 47.8 degree. Marka intaas markaan kala jarno, maxaa inoo soo baxayo? Waxaa inoo soo baxaya 132 macnaha dhibic sideed. Macnaa angle-kaas waa kee? Waa kaa hadda ilaa iyo halkaan soconayo. Waa la fahan. Marka angle labaadaan helnay, angle labaadaan helnay oo ah macnaha 132.8 degree. Marka waxaan fiirinaynaa ma jiraa triangle-kan ama ma jiro. Marka waxaan sameynaynaa, soo maaha, saan ku check garaynaynaa? Waxaan ku check garaynaynaa inaan angle-kii hadda aan helnay oo ahaa 132.8 degree ayaa waxaan ku daraynaa angle-keeni ugu horreeyey oo nala siiyey. Kan kuma dareynayaa, 47.8 ka kuma dareyno. Waxaan ku daraynayaa angle-keeni ugu horreeyey oo annaga nala siiyey. Angle-kaas ku ahaa waa kan. Marka waa 59 degreega sideeni ama halkan Kaasida 59 degree kaas ayaan ku dareynaa. Marka waa ila fahantay? Ha ku qaldamin, ha ku darin anglekan kale ee heshay ee 47.8. Marka maxaan ku leenahay? Waxa weeye 59 degree, 59 macnaha point zero aan leenahay degree. Marka aan isku darno, marka aan isku darno, halkan waa 8 point, halkan waxa weye waa 11, waa one, halkan waa eight, waa nine, waa one. Waxaa inoo soo baxay 191.8 ayaa inoo soo baxay. Marka waxaan fiirinaynaa macnaha 180 ma ka wen yahay mise wuu la egyahay? Dabcan 180 numberkan wuu ka wen yahay. Marka waxaan leenahay wuu ka wen yahay 180 degree. Marka hadduu 180 degree ka weynaado waa maxay? Waa one triangle. Si fiican u fahmaa, waa one triangle, hal triangle keliya waaye. Hadduu ka yaraan lahaa 180 maxay noqon lahayd? Wuxuu noqon lahaa laba triangle. Marka maxaan isticmaali lahayn? Anglekeena labaad ee noo soo baxay 132da waan isticmaali lahayn. Hadda anglekan marka ma isticmaalayno oo dambe aan helnay, kan waa cancelayna. Marka waa ila fahamtay? Anglekaas already ma isticmaaleen, one triangle kan keliya isticmaalayna. Marka waa ila fahamtay? Marka xeerkan waa muhiim, isaga bracket aan gelina. Marka waxaan gashanay macnaha squarekan ayaan gelinay. Waxaan u gelinay inaad xasuusato 191. Hadduu 180ba ka bato, it means waa one triangle. Marka hadda kaa keliyaan, hadda annaga one triangle keliyaa jira, laba triangle ma jiro. Marka halkaan aan ku qoraynaa kan aan soo helnay oo maxaan soo helnay? Anglekii waxaan soo helnay oo eeda ahaa. E maxaan soo helnay marka? 47.8 degree. Kaas keliya isticmaalayna. Marka triangle kale marka ma jiro. Hadda marka waxaan u baahannahay marka B oo angle ah iyo B oo side ah. Marka B-ga angle-ka ah waa iyo B-ga sideka waxaan ku heli karnaa angle-ka fudud inaan hor helno, sababtoo ah laba angle aan haysanaa, kan saddexaad waa heli karnaa. It means waa inaan labadood isku darnaa, 180 aan ka jarnaa. Waa ina fahamtay? Maxay noqonaysaa inaan 180 degree aan ka jarno? It means 47.8 oo aan kasii jarno 59. Marka maxaa inoo soo haray? Waxaa inoo soo haraya marka waxaa inoo soo baxay halkaas 73.2 degree. Waa ila fahamtay? Marka kan waa helnay, angleka B muxuu inoo yahay? 73.2 degree. Marka sideka B ayaa naga maqan keliya. Waa fudeed inaan helno. Waxaan isticmaali karnaa angleka A iyo sideka A annagoo sin law isticmaalayna, ama waxaan isticmaali karnaa angleka C iyo sideka C iyo macnaha B-dan anglekeeda annagoo marka sin law isticmaalayna. Marka kaa rabnaan qaadan karnaa. Marka choiceka waa inagaa iskale. Marka waa ila fahamtay? Waa simple. Marka inaan raadino, aan isticmaalno marka sin law. Marka insha Allah waxaan qaadanaynaa macnaha C-dan qaadanaynaa. Maxaan C-da u qaadanaynaa? Marka iyadaa given ah oo markii horeba 59ka iyadana la siiyey oo 47 kaba iyadan ku raadinay. Maxaan kaloo u qaadanaynaa 59ka? Sababtoo iyada point lama jiro. Kan kale waxa waaye 47.8, macnaha waa decimal. Kanna waxa waaye waa number buuxa wey, macnaha 59. Markaasaan ku hormaraynaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka sin oo macnaha angleka C-da ah oo 59 degree ah oon u qaybinay sideka kasoo horjeeda. Macnaha anglekeena waa kana, macnaha waa angleka 50, maxaan leenahay angle sin 59 degree aan u qaybinay sideka isaga kasoo horjeeda oo ah ama sidekiisa 538 mitir waay. Macnaheeda waxay noola mid tahay. Maxaan kaloo haysanaa annaga? Angleka B aan haysanaa. Sin waxaan leenahay sin law saas waay macnaha sin marka 73.2 degree. Ogow, eedana waa isticmaali karnaa, angleka A iyo sidekiisana waa isticmaali karnaa, sin camal waa isticmaali karnaa, the same answer aa soo baxay, waa check garayn kartaa. Halkaana marka B da aan raadinayn waay. Marka aan intaan ka shaqeyna si aan sideka B u helno, maxaan leenahay marka? B waxay noola mid tahay, marka maxaan isku dhufanaynaa? Waa cross multiplication. Labadan aan isku dhufano labada kale, 538 waxaan ku dhufanaynaa sin 73.2 degree. Maxaan u qaybinaynaa marka? Waxaan u qaybinaynaa sin 59 kaasaan u qaybinaynaa sin. Marka waxaan leenahay 59 degree. Markaa ka shaqaysid, intaa calculatorka gelisid, maxaa kuu soo baxay? Marka waxaa noo soo baxaya 600.9 ayaa kuu soo baxay, laakiin oo ah mitir. Waa ila fahamtay? Marka B na waa helnay, sidekeysa waa 600.9 mitir. Isaga waxaan ku qoranaynaa marka halkee? Halkan ayaan ku qoranaynaa. Waxaan leenahay waa 600.9 mitir. Marka waa xalinay dhinacyaashii oo dhan. Halkan dhinacan muxuu noo noqday? Sideka B 600.9 mitir. Saddexdii dhinac waa noo xalisan yihiin. Angleka B maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay 73.2 degree. Maxaan kaloo soo helnay? Angleka A waa ka 47, waxaan soo helnay 0.8 degree. Marka waa xalinay kuwiina la weydiiyo dhan, labadii angle iyo sidekii naga maqnaa waa soo xalinay. Waxaan kusoo xalinay macnaha sine law. Isla markaasna maxaan soo ogaanay in aan isticmaalayno ambiguous case oo ah kan. Waa la fahantay? Ambiguous casekaas inaan isticmaalayno. Waxaan soo check garaynay in aan annaga ku shaqeynayno macnaha hal triangle, laba triangle ku noo noqonaya, ama triangle-ka dhan ma naga baaba'aya. Waxaa noo soo baxay in aan helayno one triangle. Halka triangle-na waa kana, waa ka shaqeynay. Waxaan filayaa examplekan inaad si fiican ila fahanto. Example four. Example four asna waxaan nala siiyey triangle-kan. Labeling aan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay dhinacan wuxuu noo yahay A, halkan wuxuu noo yahay B, halkan wuxuu noo yahay C. Maxaa la siiyey marka? Waxaa la siiyey angle B oo ah 59, sida example-keeni hore. Dhinacan waxaa la isiiyey 465 mitir, waa sidii kii hore, laakiin halkan way ka duwan tahay, waa 398, it means mitir. Waa ila fahamtay? Marka waxaa la yidhi waxaa raadisaa macnaha inta kale raadi baa la yidhi. Maxay tahay? Waxaan raadinayaa anglekan A, waxaan raadinayaa angleka C, waxaan kaloo raadinayaa side C ayaan raadinaya. Waa ila fahamtay? Maxaan raadinayaa? Sidekan iyo anglekan iyo anglekan. Waxaa la siiyey aniga, maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey sidekan iyo sidekan iyo anglekan, intaasaa la siiyey. Marka waa fiirinaynaa maxaa la siiyey: side side angle ama angle side side. Marka casekeen isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa, maxaan haystaa? Side side angle. Waa kee? Waa side side angle, ama dhinaca kale usoo akri, angle side side. Waa kan angle side side, saasaan u akrinayna. Marka case k waaye SSA. SSA waa kana halkuu noogu yaalaa, waxa waaye waa case three. Weli case three aan baranaynaa. Dadka cases kale way fudud. Waa ambiguous case, waa casekii ahaa inuu zero triangle naga noqonayo, one triangle inuu naga noqonayo, ama two triangle naga noqonayo. Marka halkan waxaan ku qoranaynaa maxaana la siiyey, maxaana la siiyey. Angleskan ku qoranaynaa halkan angle A, angle B, angle C, iyagoo ogtahay waa capital letters. Halkaanaan leenahay anglekan iyo anglekan iyo anglekan, saddex angle. Angleka A side A yaa kasoo horjeeda, angleka B side C B yaa kasoo horjeeda, angleka C side C yaa kasoo horjeeda. Ayaga waa small letters, ayagana saanaan u qoranaynaa. Maxaa marka haysanaa? Maxaasena la weydiiyey? Kow, waxaan haysanaa angleka B waa haysanaa, angleka B waa haysanaa, waxaan haysanaa 59 degree. Sideka kasoo horjeesana waxaan haysanaa 398 mitir. Maxaa kaloo haysanaa? Angleka A kan kasoo horjeeda oo sidekiisa ah waxaan haysanaa 465 mitir. Intaana haysanaa annaga. Waxaan haysanaa, nala weydiiyey marka angleka A, angleka C iyo sideka C.
Waxaan isticmaalaynaa case, mataqaanaa, three oo ambiguous case. Waxaan ku shaqeynaynaa law of sines. Marka saan uga shaqeynaynaa, yaan ku horeynaynaa? Waxaan ku horeynaynaa macnaha B-da oo aan haysano anglekeeda iyo sideka, iyo A-da oo aan ka haysano side. Saddexdaas haysanaa, midka afraad aan raadin karnaa. C iyada labadaba ma haysano, marka ma isticmaaleyno. Waa ila fahamtay? Marka seen uga shaqeynaynaa? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay halkan sin B oo noo ah 59 degree waxaan u qaybinaynaa sideka kasoo horjeeda oo noo ah 398 mitir wey. Macnaha waxaan leenahay waxay noola mid tahay, keen raadinaynaa sin A ama angleka A, maxaan u qaybinaynaa sideka kasoo horjeeda oo noola mid ah 465. Marka maxaan leenahay asna mitir. Marka A-da hadda markaan raadinayno ama sin A-da, maxaan leenahay? Sin A waxay ila mid tahay, maxaan cross multiplication isku dhufanaa labadan, 465 ayaa waxaan ku dhufanaa sin 59 degree. Kabacdina waxaan u qaybinayaa 398 aan u qaybinaya 398. Marka maxaan leenahay? A angleka A maxaan ku helaynaa? Horta aan sinka soo xalino, aan soo xalino. Sin A maxay noo tahay? Intaynaan inverse dhihin, sin A maxay noola mid tahay? Calculatorkaaga markaa intaa gelisid, bal aan calculatorka gelino, waxaa noo soo baxay aan fiirino. Waa kana calculatorkeeni. Maxaan leenahay? Sin 59, 59 waa kana, sinkiisana waa kana. Sin 51 waa 0.857. Intaas ayaan waxaan ku dhufanaynaa times 465. Intaan markaan isku dhufanay waxaa inoo soo baxay 398.58 something saas oo kale. Waxaan u qaybinaynaa marka 398, 398. Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay 1.015 aan dhahno, 1.0015 saasaan u qoraynaa. Marka maxaan leenahay? Waxaa inoo soo baxay 1.0015 markaan round kusoo sameyno. Haddaba marka maxaan leenahay? Marka aan dhinacan kale u wareegno, A keligeed maxay noola mid tahay? A keligeed waxay noola mid tahay sin inverse 1.0 aan leenahay 015. Haddaba markaan calculatorka sin inverse gelino, calculatorkeeni hadda marka aan sin inverse gelino, aan dhahno waa kana, dhinacan aan dhigo sin inverse weli waa haysanaa, waa inteeni. Inverse aan daawanayaa, sin inverse waa kana. Muxuu leeyahay? Error. Marka xeerkeeni muxuu oran jiray? Hadduu sinka angleka aad soo saartay, ana hadda sin A waay mogtahay, sinka angleka aan soo saartay, it means sin A-daada hadday ka weynaato one, hadda one way ka weynaatay, it means waa maxay? Waa no triangle. Trianglekan dhan ma jira maaha. Muxuusan u jirin? Waa og tahay coordinate systemkeena ama unit circlekeena, sinkeena wuxuu u dhexeeyaa one iyo negative one. Haddii uu one ka bato ama one negative one uu ka bato, waa error, no triangle. Waa ila fahamtay? Waa no triangle, sababtoo ah hadda muxuu ku darsaday? 0.0015 waa wax aad u yar. One ba hadduu dhaafo waa dhamaatay, ma shaqeynayo. Marka waa no triangle, horaan usoo aragnay. Marka trianglekan macnihiisu waa maxay? Nala siiyey triangle jira ma ah, macnaha ma la heli karo dhinacyada kale iyo angleka kale. Waxa waye triangle jira ma ah. Waa ila fahamtay arrintaas? Marka insha Allah casekan la yidhaahdo ambiguous caseka, waxaan filaya oo case threega asaa ugu muhiimsan, macnaha marka law of sines la fiiriyo. It means haddaa haysatid A S A, waa maxaa weeye? Si toosa waxa kaa maqan macnaha aad u raadinaysaa, ma ka fikiraysid inuu yahay ambiguous case. Case two waa the same, case three waa the same. Waxaan rabaa case four, laakiin case three isaga waxaan dhowr tusaale ugu soo qaadanay. Waa kan mar walba aad ka fikiraysid, ma hal triangle ba, Ma no triangle ba ama mataqaanaa waa two triangles. Marka casekaana ugu muhiimsan law of sines oo dhan. Kuwa kale waxa waaye si toosa ayaad u raadinaysaa wixii lagu siiyey markaas. Waa ila fahantay. Marka exampleskan inaad si fiican ila fahantaan filaya, khaasatan macnaha case three iyo ambiguous caseka. Marka insha Allah videohan examplekan halkaas ayaan ku joojinaynaa.